Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah oo weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka furtay shir muhiim ah kadib deen cafintii laga qaaday Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo dalka Turkiga uga qeyb galaya shirka baarlamaanka Islaamka oo maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegan tahay waa 24-ta bisha afraad ee Febraayo ee Abriil sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweynaa warka habeenaata. Waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka ah, kuwaas oo saldhigyo ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay weerar toos ah xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xigay sidoo kale dagaal xoogan. Wararku waxa ay sheegayaan in weerarkan lagu ekeeyey saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Xawaaley hoos tagta magaaladaas. Xooga Al-Shabaab ayaa isku dayey inay qarxiyaan iyaga oona miino ku xiraya buundada degmadaasi oo muhiim ah isku socodka dadka shacabka ah, balse waa laga hortegay arrintaas sida ay wararku sheegayaan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalka ka horreeyey, maadaama ay dhacdadaanu ay dhacday xilli habeen aha. Sarkaal u hadlay militariga Soomaaliya wuxuu shaaca ka qaaday inay fashiliyeen weerarkii Al-Shabaab, wuxuuna intaasi ku daray inay haatanba wadaan howlgallo dheeraad ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ku raad joogaan xubnaha Al-Shabaabka ee weerar ku qaaday aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xawaaley laba jeer oo hore waxaa sidan oo kale u weeraray kooxda Al-Shabaab, balse waxaa dib uga celiyey ciidamada xoogga dalka oo haatan gacanta ku haya. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya aagga degmada Xawaaley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo waa shalay Balcad oo booqday madaxweynaha Hirshabelle oo mashaariic horumarineed ka daafuray gudaha degmadaasi, kuwaas oo kala dhagax dhigaya iyo sidoo kale kuwo muhiim ahaa oo sidoo kale xarigga ka jaraya oo deegaanka lagu sameeyey dibudhis. Kadib deyn cafintii Soomaaliya laga cafiyey lacagihii iyo sidoo kale deymihii kala duwanaa ee lagu lahaay, shir muhiim ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimaha deen cafintii ama arrimaha deen cafinta, iyadoona ay ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir maalgashiga Soomaaliya. Shirkan oo lagu soo bandhigayay sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha maalgashiga ee ka jira Soomaaliya, iyadoona laga faa'iideysanaya fursadda ka jirta ay kamid tahay deen cafintii oo Soomaaliya laga cafiyo iyo sidoo kale ku biirista ururka ama suuqa ganacsiga ee bariga bulshada Afrika ama bulshada bariga Afrika. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan qani ah oo kheyraad leh kala duwan, sidaa darteedna ay xukuumaddiisu dadaal ugu jirto soo jiidashada iyo dhiirigelinta maalgashiyada caalamiga ah oo horseedi kara isku filnaansho dhaqaale iyo sidoo kale shaqo abuur. Sidoo kale waxa uu dhiirigeliyey maalgashiga gudaha iyo dibadahaba ay ka faa'iideystaan fursadaha badan ee bannaan ama ka bannaan dalka, islamarkaana ay maalgashtaan. Waxa uu si gaar ah u xusay fursadaha ka jira oo dhiirigelinayaan amniga soo hagaagayay, shuruudihii maalgashiga oo hagaagay ama hagaajisay oo la dhammaystiray, tallaabooyinka oo damaanad siinaya maalgashadayaasha caalamka. Shirkan oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa waxaa kasoo qeyb galeen ganacsato ka socotay wadamada Bariga Afrika, iyadoo oo lagu soo bandhigay sidoo kale fursado waaweyn ee dhinaca maalgashiga ee ka jira Soomaaliya, kuwaas oo u baahan in lagu sameeyo maalgelin si bulshada Soomaaliya in loo sameeyo maalgelin si bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideystaan. 13-kii Disembar sanadkii hore ayay ahayd markii Soomaaliya si rasmi ah looga cafiyey guud ahaanba deyntii caalamka uu ku lahaa, taasi oo dhabaha u xaareysa inay hesho maalgashi horumar leh oo caalami ah. Ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa weerar duqeyna waxa ay ku qaadeen goob ay ku shirayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida lagu faahfaahinaya waryahana Bashka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee saaxiibada caalamka oo iskaashanaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo dhanka cirka ah ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Mudug.
Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lala eegtay guri ay ku shirayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Hase yeeshee weli laba shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn culus ka fuliyay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dhulka lala samay guri ay ku shirayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay waaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale diyaaradaha dagaalka ay duqeymo la beegsadeen baro kontarool oo ku yaala Ruunirgood oo kooxda lacaga baad ah uga qaadi jireen gaadiidka isticmaala waddadaasi, waxaana duqeyntaasi lagu dilay ilaa iyo dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa sidoo kale waxaa lala beegsaday bar kontarool oo khawaarijtu Al-Shabaab ay ku qaadi jireen gaadiidka isticmaala waddada lacaga baad ah, waxaana khasaaraha hordhac ah ee khawaarijta halkaasi uga dhintay ay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo toban maleeshiya ah iyo gaadiidka dagaalka oo ay wateen oo halkaasi lagu burburiyey. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale duqeymo culus ku burburiyay afar xarumood oo kooxda jamhadda loogu yeero ay ku lahaayeen tuulada lagu magacaabo Carfuudo oo ka tirsan gobolka Mudug. Weerar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sidoo kale lagu burburiyey duqeyntaasi guri iyo garaash isku dhex yaalo kooxdu ay ku diyaari jireen gawaarida qaraxyada ah ee lagu bartilmaameedsada shacabka Soomaaliyeed. Duqeymahan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli kooxda Al-Shabaab ee deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ay weli ay ka dhex geystaan qaraxyada iyo weerarada tooska ah ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay ama ka daafuray xarun lagu talagalay gurmadka degdega ee dhanka caafimaadka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xariga ka jaray xarunta howlgalka degdega ee caafimaadka dadweynaha. Xaruntan ayaa laga hirgeliyay degmada Xamarweyne, waxaana ay mid la socon doonto dhaqdhaqaaqa xaaladaha caafimaad ee ka jira gobolka Banaadir iyo ururinta xogaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa wuxuu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka iyo badqabka bulshada. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud waxa uu sheegay in xaruntan ay muhiim u tahay dadweynaha, islamarkaana dabooli doonto adeegyada caafimaadka oo ay baahi weyn u qabaan shacabka caasimadda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u safray dalka Turkiga oo uga qayb galaan shirka madaxda baarlamaanka dalalka Islaamka. Xildhibaan, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa inta uu joogo dalka Turkiga waxa uu kulamo kala duwan oo daaran arrimaha baarlamaanka iyo xoojinta wada shaqeynta laga qaadan doonaa madaxda dalalkaasi iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee shirka kasoo qayb gala. Shirka madaxda baarlamaanka wadamada Islaamka ayaa waxaa looga hadli doonaa dhowr qodob, iyadoona khudbado dhinacyo kala duwan ku saabsan ay jeedin doonaan madaxda lagu marti qaado inay ka qayb galaan. Guud ahaan baa intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii habeenaad kala socotay warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka xukumi doona, sidaas nabadgeliyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.